Xildhibaan Cabdirasaaq Haybe Fure oo ka mid a mudanayaasha golaha guurtida Somaliland oo maanta warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay xaaladda Laascaanood iyo guddida ku howlan xaluhelisteeda ee ay ka mid yihiin xubnaha golaha wasiirada iyo xubno ka mida golaha guurtida. Geesta kale waxa uu ka hadlay fasixii uu dhowaan geliyey guddoomiyaha golaha guurtidu golahooda, kaas oo uu u fasaxay inuu guddi ugu saaro xaaladda ka jirta magaalada Laascaanood. Gebagabadii waxa uu ka hadlay wixii isaga xal ula muuqda ee lagu wajihi kara arrinta Laascaanood.
Waxaanu halkan ka tacsinaynaa dadkii dhintay. Dadkii dhintay waxna Allah u naxariisto, Ilaahay jannada firdowsaa geeyo. Dadka dhaawacan waxna Ilaahay ha bogsiiyo oo Ilaahay ha ka kiciyo baan leenahay. Intaa kabacdi waxaa joogta xukuumaddii, waa joogtaa, waxaa jooga wasiiradii, wasiirkii arrimaha gudaha, wasiirkii warfaafinta, xanaanada xoolaha, gaadiidka, dhammaan wada jooga wasiiro badan. Waxaa jooga xildhibaanaa jooga, waxaa jooga xildhibaano guurtida, waxaa jooga xildhibaanadii golaha baarlamaanka. Arrinka si fiican baa loogu jiraa. Waxaa jooga taliyaashii ciidamada, way joogaan. Arrinka waxaa lagu maqaalaa in lagu jiro oo si fiican u socdo oo aad iyo aad ay u socoto. Halkaa wax howlo xagga dowladda ka baaqatay ma jirto. Annaguna waa laga daba tegayaa iyo imika annaguna qorshaa la wadaa, guurtidu ay ka daba tegayso oo gogol xaadh ba ahayd intaasi, waana la tegayaa. Waxaan kaloon halkan doonayaa inaan kala hadlo bulshada reer Laascaanood. Waxaan leeyahay reer Laascaanood oo qadar waxaanay ku dhaceen, walaalayaal, waxa weeyaan reer Somaliland baynu nahay, dad islaama baynu nahay, dad tol iyo xidido baynu nahay, dad meel wada yaalla baynu nahay. Ma fiicna in meel kale lanaga soo ducoduceeyo. Maanta Laascaanood hayrarkay marayso waa la ogyahay iyo halkay taagan tahay. Waxaan u baahan nahay inaynu nabadgelya ka shaqayno oo ay nabadgelya siday tahay aynu uga shaqayno. Dhibi way timaadaa, dhibta waxaa la isweydiiyaa sida looga baxaa hadda, ma garanaysaa? Marka waxaan u lahay isimada iyo nimanka cuqaasha ee la doortay iyo nimanka guddida maxay shirdacoodada ku jira, waxaan leeyahay war adeerayaal ma owayaal, ka taliya nabad, ka taliya nabad. Nabadgelyo wax dhaanta ma jirto. Waxa la yidhi maxaa adduunyada ugu ballaaran? Waxa la yidhi cirkiiyo dhulka ugu ballaaran. Waxa la yidhi waxaa ka ballaaran nabadgelyada ka ballaaran. Haddaad nabadgelyo weydo, dhulkaad arkaysaa sijaayadaad ku tukato wuu kaaga soo yaraanaya, sijaayada lagu tudo kaaga yaraanaya. Marka waxaan u lahay ilma adeerayaal, war walaal, maxay waxaad samaysaan nabadgelyada inoogu dadaala si fiican. Odayaal baatiin, uqaal baatiin, samatalis baatiin, isimaatiin. Waxaan leenahay reer Laascaanoodo, war soo celiya, soo dabaalo, dejiya bahasha, inoo dejiya. Mudaharaadka adduunyada meel walbuu ka dhacaa, Yurub iyo Asia iyo Africa wuu ka dhacaa, meel aanu ka dhicin ma jirto. Dhimashaa timaata, dhaawaca waa timaata, haddana waa la xaliyoon. Marka waxaan leenahay noo xaliya, walaalay, noo xaliya. Bar kalena way tegeen, maxay ka daba tegayaan? Waana la wadaa. Waxaa loo halkii lagu hagaagi lahaa, qaabkii loo geli lahaa iyo ciddii lagu hagaagi lahaa ayaa hawsheedii lagu jiraa. Marka lasla helo cid lala hadlo ama cid soo hor fadhiista guurtida ayaa la tegaya insha Allah. Aanu tegaynaa. Ka muuqataa necbaasho aad fara badan baa ayaa marka mudhiyaha markaad aragto dadka necbaasho fara badan baa ka muuqataa. Necbaashahana waxa soo celin kara in ay dadku isdhex galaan. Meesha isdhexgal la'aan baa jirta, kala shaki baa yaal. Marka waxaan leeyahay war meeshaa tol iyo xidid baa la noqon jiray, in la xidido oo gacaltooyo la abuuro oo galgacal la abuuro oo inamadii iyo hablihii ay maxay la xidido, oo odayaasha lala xidido, oo reerka lala xidido, oo qolada reer galbeed la xamanaya dadka la xididaan, oo ciidanka meesha tegey ay dadka la xididaan, oy degaan magaalada degaan. Haddii galgacal yimaado, xididtinimo meesha timaado, waxaan hubaa inuu galgacalkii soo noqonayo iyo jacaylkii. Laakiin meesha waxaa ka muuqata kala shaki. Kala shakiga meesha laga saaro, waxaanu kaga baxaya tiyo si fiican gacal loo noqdo oo la xidido ayaa.
Marka maxaad u jeedaa halkaa?
Waxaan u jeedaa war waxaan leeyahay rayigayga, war nimayow isu keenoo aynu soo celino galgacalkii jacaylkii. Ha, waxaan leeyahay halisu celigeli 1000 hablood iyo 1000 inan, ha laisu guuri, ha laisu dhiso si uu soo noqdo jacaylka oo jacayl inu yimaado. 1000 inan iyo 1000 hablood oo Yogoori iyo Tukaraq iyo Laascaanood iyo Adhacate iyo Boocame iyo Xudun intaba la dejiyo, ay degaan. Haddii taasi dhacdo, dee galgacal baa soo noqonaya. Laakiin hadduu nina xero ka odnaado, nina isna difaac ka soo, laba qabiilo is eegin bay noqonaysa. Marka waxaa meesha ka maqan galgacalka, waa meesha ka maqan. Marka waxaan leeyahay galgacalka la soo celiyo, xididtinimada la soo celiyo, gacaltooyada la soo celiyo. Waxaana leeyahay reerkan Iidoor waa reerka gacalkii ku soo celiyo, gacalnimadii soo celiyo, reerka la xididan leenahay, haye, oo dega meesha, haye. Marka waxaad samaynaysaa Waxaan leeyahay odayaasha, salaadiintii, cuqaasha Somaliland, war arrinka ha la galo, arrinka ha la galo, ha la galo, arrinka ha la galo, oo gacalkii iyo xididkii ha la soo celiyo, oo meesha ha la tego, oo dadka yaan maxeeda shakigaa laga saaro. Meesha shaki weyn baa ila shakigaas ha baxo oo necbaasho meeshaa ka baxa ma la leeyahay. Haye.